Waa Xood TV, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena caawa.
Cabdishakuurow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu furay airportkii magaalada Berbera. Bal ka warran, saad u aragtaa airportka furitaankiisa?
Horta waxaan arkayey saxaafad markiiba ku shaambadaysay waxqabadkii madaxweyne Ciro ee airportka. Waa cajiiba. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha oo 100 casho oo maalin dheer tahay meelaha jooga bay dhaheen, oo durtaba waxqabadkiisii airportka sidan iyo sidan ka dhigay, oo dabeetana maanta ku dhawaaqay inuu mid ganacsi yahay. Airportka horta waxaa dhisay dowladda Imaaraadka dhistay, in badanna wuu dhisnaa oo xilligii dowladdii Muuse la dhisay, cid kasta taa way ogeyd. Markaa 100 casho madaxweyne waxqabadkiisaa kuma jirtee, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay hadduu mid ganacsi ka dhigay. Marka hore mid ganacsi muu ahayna, mid dowladeed buu ahaa, oo wixii dowladda uga soo degaya diyaarado ee iyadu dalbato ayuunbaa kasoo degi jiray. Markaa mid ganacsi haddii laga dhigay waan soo dhaweynaya, waana airportka dalka ugu quruxda badan ugu wanaagsan weeye.
Waayo Cabdishakuurow, wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay Somaliland kalluunka iyo hilibka u dhoofin doonto dalka Itoobiya, sidoo kalena ay diyaaradaha caalamiga ay ka qaadan doonaan shidaalka garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa.
Waay.
Bal ka warran arrimaha.
Horta waxay ahayd wasiirku intaanu odhan waxbaanu dhoofinaynaa inuu isweydiiyee horta dalka wax ku filan ma la gaadhsiiya intaan dalka loo dhoofinba. Kalluunku Somaliland baanu wada gaadhin oo ku fillayn, hadda soomaad garan. Waxaynu ognahay in kalluunka qaarkii Xamar laynooga soo dhoofiyo oo halkan kalluumaysato ku filan oo wacani aanay joogin. Berbera markaad tagto ayaad hudheelada qaar habeenkii kalluunka ka waayeysa. Berbera iminka waxay ahayd halkii dekada ku taallay kalluunka ka soo degayay, kalluumaysatay dalka o dhan joogay. Haddana waa meesha kalluunka ugu qaalisan magaalada. Haddana markaad kalluun istaada iibso waa meesha ugu qaalisan. Marka waxay ahayd horta inuu wasiirku isweydiiyo, war inagu wax nagu filan oo dalka wada gaadha horta ma soo saarnaa intaynaan meel kale u dhoofin. Marka anigu arrintaa waxaan u arkaa hadaltiraan u arkaa hadaltiroo meel layskaga buuxinayo.
Marka waxaad leedahay innaka horta marka koowaad waa inaynu kalluunku waa inaynu innaka nagu filaadnaa.
De waynu horta inagayna wada gaadhaa oo magaalo kasta gaadhaa oo kalluumaysato ku filan la helaa oo dowladdu kalluumaysatada caawisaa oo ay siisaa baali yaraa laash fishinka ahaa ee lagu soo kalluumaysan jiray oo ay kabtaa. Markaasaa kalluun dadka ku filan iyo mid la dhoofiyo la soo saari karaa.
Waaya Cabdishakuurow, wasiirku markuu sidaa leeyahay kalluunkii iyo hilibkii aan u dhoofinayna Itoobiya, innagu waxaynu ognahay inaynu ka qaadanno ama inaga soo galo qaadka. Haddana wasiirku kuma darin in wax kala bedel ay samaysanayaan Somaliland iyo Itoobiya oo aynu qaadka oo kale innaganu kaga bedelanayno. Arrintaas aad u aragtaa?
Waa run, kala bedelkaa muu soo qaadinaya, arrimo ganacsiin buu ka hadlay. Tan qudheeduna galakafuul bay hayde, ma ahayn arrin qorshe le ma ahayn oo laga baaraandegay oo laga fekeray oo maxaa la dhoofin karaa la yidhi oo kalluumaysatay dad ganacsiya la howlgeliyey. Markaa waa qorshe fog. Wuxuu ka fekeraya ninkaasi waxa weeye wax fog baa leedaayo. Dowladdu markay qorshe iyo plan yeelatay oo u diyaariso ayaynu eegaynaa waxaynu dhoofino. Waxa ugu dhowa iminka available-ka ayaynu dhoofin karaynaa Etoobiya waxa weeye milixda. Milixdaa Saylac ka soo baxda oo iyadu dee si fudud oo markiiba loo dhoofin karo, si fududna loo heli karo. Wixii kale oo dhani tacab iyo hawl baa ka horeysa. Hadal afka on laga yidhahdo maahee, waxay u baahan tahay barnaamij dhab ah iyo program taaba geli kara oo dalkaa wax loogu dhoofin karo.
Ninkiina Jibutaawiye nabad buu ku baaqa. Balse aad u arkaysay nabaddaa uu ninkaasi ku baaqay?
Horta qorshaha nabaddu in dhaweyd ba uu socday. Nimankii markii horeba nabadda diiday, sidii aan idiin sheegay, ee loogu taag waayey 6da bilood Caynabo lagu sugayey iyadoo Laascanood nabadan xabadi ka dhicin, war lahaa nabadda qaata. Markay istaadeen ujeedda yar baad gaadheen oo magaaladii Laascanood baa laydinka baxa, ayay iminka damqadeen oo yidhaahdeen war haddaba dhigbax weeye, dagaal nagu socon kari maaye, aynu nabad qaadano. Nabadda ay wataan qorshaha waxay ku dareen in Boqorarkayn la aaso. Maxaa la odhan jiray kii yaraaye meeshii ka duryami jiray la odhan jiray Horufadhi Media, Salmaan Xaashi, ninkii arkay unbaa arkay maqaalka uu soo qoray. Wuxuu yidhi nabadda markaad doonayso waa geesnimo oo ku dhiirasho. Haye, qofba waxbuu ka tanaasulaa. Haye, deegaanka reer Boqorarkayn ama dadka Habar Jecle meeshaa degani Magaalada Buqdharkayn ha ka tanaasulaan buu yidhi, ha samraan haye oo sidii kalshaala ha la aaso. Dee markaa Siilaanyo dalka haysto sanka Habar Jecla kaga tole, maanta yaa sanka nagaga tolaya abti? Mise mar kasta annagaa tanaasulaa? Waayo, tanaasulka uu Habar Jecla ku sheegay yidhi Buqdharkayn ha aasto oo meesha daaqsimeed ha laga dhigo dhuldaaqsimeed, tanaasulka uu Dhulbahanta qaadanaya muu sheegin. Tanaasulka uu Dhulbahanta qaadanayo ee la mid ah in magaalo la aaso muu sheegin. Markaa waa nabad dhinac ka raran weeye ina Jabuutaawina. Dee waynu iska war haynaa markuu Laascaanood ku noqdo inuu halkiisa ka bilaabayo rasaastii iyo qoryihii iibinayo, xaramka markuu tegayna inuu in yaroo qiiraa ka soo akhriyey. Markaa nimankaasi dhaqan bay u lahaayeenoo wakiina walad baa sheegay oo ku yidhi hadhow baad abtoo iga dhin iyo dhihi warkaagiiye mad nagu dhaqaay iyo la iman odaya dhaadheer. Markaa waa dhaqankooda in marka ay damqadaan ee colaaddu dadka dhab u wada gaadho ay yidhahdaan nabaday nabaday. Laakiin waxaan leeyahay inta magaalada Buqdharkayn dhismayso, deegaan dhaba noqonayso, Somalilandna xuduudka iyo coda gaadhayso, wax nabada oo dhacaysaa ma jirto abti. Ee ku talagal tabtii aad u diiday markaad lahayd Laascaanood iga baxay inaad nabad qaadato, ayaanan maanta u diidanahay inaan ilaa iyo aan xadka yoocada gaadho inaan nabad qaato.
Waayo Cabdishakuurow, wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee maamul gobole maamulka cantasabka ee bariga gobolka Sool wuxuu sheegay in dadka nabadda ku baaqaya ay yihiin dad cadowga u adeegaya, balse aanay jirin wax nabada oo Somaliland iyo maamulka cantasabkaa dhex mari karaa. Arrintaa bal ka waran.
Maxaad ugu toota wasiir arrimo gudadeeda?
Wasiirkii warfaafinta.
Waxa wasiir waxa odhanee xogeyo yar iyo
Siday ku sheegeen iyagu siday ku sheegeen.
Nin magaalo iska jooga dhade ila wasiir kama dhigi karna waxaase. Waxaan leeyahay ninkaasi de wuxuu ka hadlay ra'yiga dhabta ay hayaan oo ah colaad iyo ciyaalkan borojagan yaree fiimo qujawadee nabad nabaday ee beejka Teera soo qorayo. Teera gebigiisaba beejka adhimka ah oo waxaan kusoo qoraa yaa mashruuc yaroo habar yoonisa wadata iyo yaroo Dhulbahantaa oo yidhi waa dagaalka aynu soo afjarno. Markaa waa nabad qosol kujaba, waxaasi waxba ka socon maayaane. Ninkaa wasiirka sheeganaya waxaan leeyahay war magaalo wasiir ma yeelatee, laakiin waxaad ka hadashay ood u wada mahadsantaha, waxaad ka hadashay wejigii dhabtahay Dhulbaanta hayey, colaadaasay inoo ahaanaysaa baan leeyahay.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu magaalada Berbera ka yidhi waxaan bisha toddobaad ka dhigayaa korontada ama laydhka tinti ayaan ka dhigayaa bisha toddobaad buu yidhi. Bal ka warran, maxaad xog ka haysaa?
Ogeyn madaxweynuhu dee safar buu ku tegey Berbera sida aynu sheegnay. Meesha waa tii laisdhex yaacayey. Madaxweynuhu horta ballan buu qaaday, ballanqaad markuu mucaaradka ahaa inuu leydhka Berbera ka dhigi doono 20 senti oo jebin doono. Madaxweynuhu ballanqaadkii mucaaradka weli ku jiraa, maantana isagoo mucaarad ah, isagoo mucaaradu madaxweynuhu maantana Berbera tegey. Madaxweynuhu hadda waxay ahayd maanta inuu Berbera ka dhex yidhaahdo laydhkii 20 senti baanu ka dhignay. Xukuumaddii 3 bilood iyo bar bay joogtay, inuu waxaa laga filayay maanta inuu Berbera ka yidhaahdo laydhkii 20 senti oo ballanqaadkii aanu ka dhignay. Ballanqaad dambe oo kii mucaaradka ah, ballanqaad dambe oo kii mucaaradka oo kale ah bisha toddobaad baan ka dhigayaa. Madaxweyne waxaan leeyahay annagu waxbaa laga dhigayaa ma naqaanee, ha gaadho maalintaad ka dhigto. Nolosha cidna garantiin ma haysato inay noolaanayso, inay jiri doonto, inay xukuumaddan dhistaan doonto. Ballanqaadkii mucaaradka la mid ah ayuunbaad maanta Berbera ka tiriye. Annagu kaama aynaan filayn. Haddaad maanta wax qabanaysa waxay inay Berbera ka dhex tiraahdo laydhkii waa 20 senti, waana amar shirkadahana annagaa heshiinayna oo wax yaga dhammaysanayna. Ballanqaad dambe baad dib u soo gashay. Marka anugu ma arko waxqabad iyo mid soo socdo toona.
Somaliland taariikhda waa markii koowaad ee madaxweynaha qaranku uu ku dhawaaqo laydh inuu 20 senti ka dhigo. Ma horumarka intaa leeg baad adigu ka soo horjeedaa gobolkay doonto ha ahaatee?
Waayahay, horta dee laydh in 20 senti laga dhigaa sidaa aad sheegtay waa arrin aada u wanaagsan oo waxqabad ah oo horumar ah, laakiin arrintu boromays bay taagan tahay. Abwaan Nuurmeeyey, arrintu boromays bay taagan tahayoo marka ay dhacdo ee la hirgeliyo ayaynu hambalyaynaynaa oo madaxweynaha isku garab taagaynaa. Intaa wixii ka horreeya waa hadaltiyo sheeke la akhriyey.
Laydhku qiimaha uu iminka yahay ayay shirkaduhu kaga cabanayeen inayna ku haysan wax faa'iide ah. Marka bal 20 senti laga dhigo sidaa laysu qabadsiinayaa shirkadihii cabanayey Oo 20 senti weliba leydhkoodii laga dhigay, sidaa laysu qabadsiinaya?
Excellent question. Waa su-aal aada u wanaagsan. Su-aashaasi waa sababta Berbera horta leydh rasmiya loogu samayn kari waayey. Berbera sidaynu ognahay waa meesha ugu baahi badan koronto ama leydh, waayo qofkii wax laga yaabaa inuu u baahan yahay ugu yaraan shan nooc inuu leydhku isticmaalo, hadday marawaxa tahay, hadday tahay tallaajadii kale wax qaboojinayey, hadday tahay kuwo AC isticmaalaya, hadday tahay moobiladii. Aduu meel laga maarmi karayo laydh ma aha, kuleelkaana sababaya. Haddaba qodobkaasi aad weydiisay su-aashiis jawaabtiis waxa weeye, waa sababta madaxweynuhu hadalka uu afka un ugu odhanayaaye ficil loo samayn kari waayey. Meesha shirkadaha jira, shirkaduhu waa private. Shirkadaha privateka ah waxaa la midayn kari laayahay. Berbera koronto badan bay isticmaalaysaa, koronto aad u badan bay isticmaalaysaa, iyaga oo iminka leyrku qaali yahay oo sentigii lagu dhufanayo intaas dee dollar, ayaa haddana ay ka cabanayaan inaanay nimankaas faa'iido helin. Markaa waa sababta loo midayn kari laayahay. Madaxweynuhu maanta hadalkiisa haddii arrintaa laga tallaabsan karayo meeshuu kaga dhawaaqi lahaa, wuxuu odhan lahaa leerka 20 senti baanu ka dhignay. Laakiin waa qodobka hor taagan in ballanqaadka madaxweynuhu sheegay uu fulo, in ballanqaadka madaxweynuhu sheegay uu fulo. Qodobkaasi waa qodobka hor taagan. Aanu garan maayo hadhow shirkadaha si loo qancinayo. Mid uunbay suuragal ku tahay ballanqaadka madaxweynuhu sheegay, waxa weeye laydhka oo dowladdu gacanta ku qabato, dowladdu gacanta ku qabato, dabadeetana shaqaalahana mushaar la siiyo, dadkan la leyrhka usii daayo oo aan arrintaa faa'iidaba laga keenin, khasaaraheedana dowladdu qabto. Sidaas unbay macquul ku tahay. Laakiin shirkado private oo magaaladii gacanta ku haya ayaanu haddana leyrhkii 20 senti ka dhigaynaa, macquul ma aha. Waa dee waxa weeye waa hudheelada la seexdo kaloo yidhahdo madaxweynuhu $5 Hargeysa lagu seexdo. Ma qofku hudheelkiisa laleeyahay? Ninkaas faa'iidu doonayaa. Haddii aad leedahay madaxweyne hudheelka Hargeysa laga fura $5 ku seexo, jawaabtu waxa weeye dee waa inuu dowladda hudheel la samaysto, hudheel la furataa, markaas dowladdu maamuli karaysaa suuqiyo gacanta ku qankin karaysaa. Marka ballanqaadkaas isagoo fashilmay, haddaan dowladdu leerka qabsan ayaan kutusi doonaa.